Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qeybeeda kala duwan ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala timid bulshada, dhakhaatiirta, madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, walaalaheena Turkiga. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii farxad noo ah maanta in noo qabsoomay shir aan runtii waqti dheer diyaarintiisa aan ku howlanayn, muddo 3 bilood ah soo diyaarinaynay. Runtii waxay noo tahay fursad fiican oo na farxad gelinayso maanta in shirkii noo qabsoomay. Shirkan waxaa runtii kaalin xoog leh, mug leh ka qaatay hirgelintiisa iyo hawshiisaba Midowga Dhakhaatiirta Takhasusiga ee SUSDU, oo runtii ahaa lafdhabarkii shirka barnaamijkiisa iyo hirgelintiisa ee runtii u lahaa. Waxaa kaloo meeshaan aan ugu mahadcelinaya tiimkii runtii sponsorska na siiyey, oo ugu horeeyay shirkadda Hormuud, shirkadda Dahabshiil iyo isbitaalka Kalkaal, oo runtii ahaa ayagana hirgelinta shirka qayb ka ahaa. Runtii waa mahadcelina. Waxaa kaloo si gaar ah oo runtii mahadcelin gaar aan ujeedina tiimkii oo lahaa diyaarinta iyo howlgelinta shirkan, aan runtii ahaa dadkii lafdhabar u ahaa shirkan qabsoomadiisa, organized committee-ga oo Doctor Gabayre hogaaminaya. Runtii ayagana mahadcelin gaar aan u dira. Anigoo ku hadlaayo magacayga iyo si guud ahaan hogaaminta shirka magaciisaba, waxaan runtii aan rabaa inaan meeshaan ka highlight gareeyo: SUSDU waxay mar kastaba qorsheyneysaa ama hirgelineysaa baahiyaha bulshada iyo bahda caafimaadka, waxyaalaha oo markaas runtii baahiyaha gaarka ah oo la taaban karo, baahideedana taagan tahay, inay runtii bulshada ay qeyb kaga qaadato, contribution fiican ay geliso sectorka caafimaadka dalkan si loo kabi lahaa, sidii qeyb aan ugu noqon lahayn. Runtii intaan jirnay sanadka ahaa waxaa noo qabsoomay runtii multidisciplinary oo kala duwan oo aan horay usoo qabanay, laakiin shirkan waa shirkii ugu horreeyey oo kansarka Soomaaliya loogu hadlaayo. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, next year shir kale oo xoog badan sidaan oo kale, insha Allah, inaan qaban doono. Bulshada waad saa ogtihiin, dhibaatooyin xoog leh, fatahaadyo iyo dhibaatooyin caafimaad intaba waddankeena wuu haystaa. Runtii waddan waqti dheer burburkiisa soo jiray oo hadda ka kabanayo aan nahay. Dhalinyaradii runtii 10-ka sano hadda ugu dambeysay bulshadii oo runtii lasoo garab qabtay, wax soo bartay, dalkan u noqon doono dadkii hogaamin lahaa, ayaa runtii maanta waxa waaye meel fiican sectorka caafimaadka soo gaarsiiyey. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, next 5 years soo socdo inaan baahiyo badan oo runtii dibadda iyo dalka waxa waaye wax ma looga qaban kara la dhihi jiray inaan xalin doono, insha Allah. Qorshaheedana aan hadda noo highlight garaysan yahay. Mahadcelin gaaran aan idin siinaa dhammaantiin ama sharafta kasoo qayb gashay shirkan, sida aad noo soo ajiibteen. Shirkeenana, insha Allah, wax badan oo laga faa'iidi doono ayaa noo diyaarsan, insha Allah. Waana idinku soo dhaweyneynaa. Waqtiga kooban aad nala joogtaan, insha Allah, waxaan rajeyneynaa waqti raaxa leh oo runtii wax badan laga faa'iido meesha ay noqon doonto, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.